Yar asiga joogo wuxuu dhihi lahay ninkan naagtiisa dhalaba dhalada oo caadiga ah ayadaaba ka muhiimsana u dhihi lahay. Marka saas ay tahay, hadda waxaan u jeednaa misena aan arkoynaa inuu dhaqankaasba asiga aan rabin, xaraanti feer, ayaal suuqnimo iyo saqajaannimo oo laga weynaanaynin 24 saac oo lagu dhex jiraayo.
Sax.
Marka adeeraa tahaye, waxaa i leedahay raalli ahaaw. Maxaan ku raalli ahaaday? Dilka maan ku raalli ahaani mise dhankeen ku raalli ahaanoyaa? Marka dhankee iga raalli gelinaysaa? Marka xataa caaytinta oo maanta daraad asiga i caay oo islaanta asiga gabadha oo ku qabo hooyadiisa tahay oo caay, ma iga raalli gelinaysaa? Maya. Maxaa iga raalli gelinaysaa? Adeeraad tahay, waana maqashay caaytintiisa. Saasaan ooga baxay.
Sax waan ku dhahay intaa oola socda anigu keen fahmusmi ah. Wixii hore dhacay oo dhan, wixii hore dhacay oo dhan aan ku dhahay ana warka ma haynin, mana ogeyn.
Fahmoya.
Ma fahantaadi? Waxaa leedahay Dahabo aa gurigaas joogto. Maxaa Dahabaan dhahay? Horta waxaa leedahay macnaha gabadha magaceeda daraad markaan tagay soo bartay Dahabo in la dhahaa. Ma fahantaadi?
Ma adaa gabadha in Dahab la dhahaa shalay soo bartay?
Haa.
Ma adigaan arooska joogin?
Ya.
Ma adigaan arooska joogin?
Isma arkine.
Ma adigaan arooska jooginoo aniga aanan kula hadlin?
Waa ka maqnaa ani, ma joogin, maba tagin meesha ani, hoolka maba tagin.
Ma gabadha wiilka uu guursaday magaceedaada shalay soo barata?
Haa, shalay madaraan soo bartay, haa.
Wax la isku qabsado waxaas maa garta.
U kaadi adig.
Gabadha fura, fura. Fura gabadha.
Xaafad iga fogay degan yihiin, ma aadin. Ma fahanti warkeyga, Omar? Ma maqle?
Inaa Gabadha iska fura, ninkan gabadhiisa u fura.
Ninkaane.
Gabadhiisa u fura.
Adeerka Cabdi.
Cabdi waaye ninkaas, ani gooniyaan ayaan ku dhahay, Cabdina gooni waaye, laakiinse laba dhalatay aan nahay, laba dhalatay aan nahay. Omar, ha isku qaldin dadka.
Dee 2 bilood buu qabaa, see 2 bilood gabar la qaba magaceeda shalay usoo ogaatay, garteeda u gelaysaa?
Warkee mafahmayaadi arrinta? Ani waqti xayarkaas, waqtiga an la iisoo sheego yaa aan geli karaa. Hadda dhowr dagaala dhacay la dhahay, dhowr dagaala dhacay, ana ma ogihi, mana ka warhayo. Maxaa leedahay markaad hadda waa yahay?
Su-aalaan ku weydiiyo.
Waxaa leesoo sheegay aan kule dagaalka ugu weyn daraad inta ka dhacay
Hal su'aal, hal su'aal iiga jawaab, hal su'aal iiga jawaab.
Oo gabadha inta lagu keenay, sifada inta gabadha lagu keenay, arrintaa la ii sheegay. Waa tii aan tagay hadda aan ka hadlay, Cabdigaan uu sheegay.
Hal su'aal iiga jawaab. Hal su'aal iiga jawaab, hal su'aal iiga jawaab.
Haye, ii sheeg.
Cali Aweys ma waalan yahay mise waa fiyow yahay?
Wuu fiyoow yahay, wuu fiyoow yahay. Cali Uweys ma waalna, ma fahantaade? 10 jini wuu ku fiyoow yahay. 10 jini waaya, wuu ku fiyoow yahay, maqleed.
Mar miyuu waasho? Mar miyuu waasho? Mar miyuu waasho?
Weligiisa ma waalanin, weligiisa ma waalanin. 10 jini mjeeda wuu ku fiyoow yahay. Afahantaa umaleynaa wixii jira ee xanuun wixii jira
Gabadha aabaheed su'aal ma weydiin karaa? Gabadha aabaheed su'aal ma weydiin karaa?
Haa, waa weydiin kartaa, fasaxa u taa, waa weydiin kartaa.
Adeer Cabdi Xasan, may maqleen?
Waa ku maqlaa aad iyo aad.
Ma u malaynaysaa xal inuu imaan karo ah inay gabadhaa gurigeeda ku noqoto, inuu imaan karo, dhankiina ka imaan karo, ma u malaynaysaa?
Xumaan mooye, hal kale ma imaan karo.
Maxaa ku qanacsan tahay adigu?
Waxaan ku qanacsanahay gabadhaasi oo layga
Cabdiow kaad Cabdiow kaad.
Sug Omaro, isug adeer, ma maqlaysaa? Omaro, please sug, sheekada cirkaa sii geeni.
Omar, hadal, Omar, hadal.
Maxamed Amiino, hal mar isug, anaa la hadlaa adeere. Adeer, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Adeerow, gabadhaada dhibkii loo geysta haddii xaal iyo xumeyn laga bixiyo, ballana lagaa qaado mar dambe korkeeda inaan la taabanayn, intaasoo muslimiina, 2000 oo muslinaana isku timaadee, reer inaan duminana diyaar uma nihine. Halkaan mar annaga madaxeenna ma ku qaadanay raaligelintan iyo xaalmarintan aa maanta diyaarka kuula nahay oo Soomaali oo dhan kaa xaalmarinaysa arrintaas? Gabadhiina reerkii aan isku maslaxna, ilmo yaryar waaye, wixii ciyaal waaye. Halkaan mar yaa.
Laakiin wax diyaaraan ahay, waan ogolahay, ma diidini. Gadaashiinaan ku jira.
Maasha Allah soo qora, maasha Allah soo qora bes.
Okay, Nimco.
Haye. Omar.
Qiimo dadka lacaga dhigoosaa Ilaahay ka baq, gabadhaa yarta ayaa la dilin.
Nimco, Nimco, no, ii kaadiyo. Ii kaadiyo. Nacasuleysa, nacasuleysa, hal wax baan rabaa inaan ka hadlaa baa.
Ku soco ina adeer, ku soco.
Maadaan rabaa.
Hal mar muudiga gal walaa in baryaya, wax muhiiman ka hadlaya. Maya, Cabdi Xasan, wax yar isugu waxaan kuu sheegayaa.
Aye.
Aniga shalay gabadhaada iyo Aweyso kumaan dhex jirin.
100% ninka aan inaan qabsan rabo ba adiga waay.
Maantay gabadhaada iyo Cali Aweys dhexdooda waan ka baxay. Haddaad gabadhaada Ii kaadi, Batuula Ciise, inaad Inaadeer muudiga galbee.
Jokarey, habaryarey, waa ku baryaa. Reerkan masaakiinta lacag ha u ballan qaadin. Lacag ha u ballan qaadin gabadhan, ha u qaadinina waxaan u qalmin dadkan dad masaakiin waa lacag haddii loo ballan qaado lacag ay gabadhooda dhaafsiisanayaan.
Inaadeer Batuula Ciise, waxaan ka hadlayaa Inaadeer muud galdee, wax naftayda aan ka hadlayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Muudgal adigana niyahow, ninkaagan muudgal. Wax naftayda ku saabsan baan ka hadlayaa iyo aniga igu saabsan baan ka hadlayaa. Adeer, gabadhaada hadduu ninkaasi dilay, berri ka maalin hadduu ku noqdo, mas-uul kama ahi. Haddii uu dilo iyo haddii uu wax u geysto, beri baan ka ahay. Gabadhaada soo gurigaaga kuuma joogto?
Ah.
Soo muu dilin? Raalli kama ahi gabar Soomaaliyeed oo gacan loo qaaday. Hadduu gabadhaasi ay noqoto, idinka iyo reerkaasaa ka heshiinaya. Aniga dhexdiinna waan ka baxay, waan kaalmeeyey.
Anna iga saar Omar, iga saar.
Waan kaalmeeyey gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo aan kaalmeeyey weeye. Hadday isfahmi waayeen, xaq kuma lihi, anna xaq iguma laha. Waan ka baxay. Haddaad gurigooda geynayso, haddaad ku celinayso,
Dhahaa.
Soo karay caawa hadduu dilo mas-uuliyad ma qaadi karaa?
Omaarna waa la shaqeeyaa. Omar hadduu dhahay ninkii dhammaayna xukumo oo madaxda noo ahaa, hadduu yiri mas-uulka mihi, dee gruubkeenoo dhanna annaga Omar aan ku daba feelnaa. Kolley Omar hadalkuu yiri go'aankiisa unbaa ku raacaynaa. Wax kalaa aniga maslaxad reerka dhex dhigaan isdhahay, laakiin hadduu Omar taagan yahay mas-uulka mihi, shaqana kuma lihi, ee aniga asaga awalba caawinayo oo la shaqeynaya Cali Aweesna asaa ii
Nimcoy, miyaan khaldanahay? Okay, Nimco, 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 Nimco abbaay, miyaan khaldanahay?
Okay, Omar,
Ninka hadduu dilo, mas-uuliyad miyaan qaadi karnaa?
Oomarow, ma qaldanid, hadalkaaga ku gaabso.
Omar waxay Omar waxay kaadi
Ma qaldanid, waa saxanta.
Okay.
Waxaan dumar waay, dumarkana waa shaydaan. Horta dumarkan hoos saara dhan in la dejiyaa fiicnaan lahayd.
Day shaydaamada adaa u weyn, eedda macaan, oo gabadha rabtid inaad ninkan intaa lacag hor dhigtid gabadh inaad dana lasoo dilo, nafta la dhaafiyo. Adeer dhegayso, dadkan meesha saaran dhan naagti dhasha ani waaye, ma fahantay? Gabadhaada caawa hadday gurigaa inta ku noqoto ninkaa loo geeye la dilo, ay dhimato, Soomaali Maxamed uma soo raacan kartid, qolkaana ma imaan kartid, waxna kalaagama xirna. Hadda gabadhaadii oo nabad qabto qolkaaga makuu joogtaa gurigaaga?
Ah.
Gabadhaada iyo wiilkaas iyo nimankan dhalay oo wiilka adeeradiisa, wixii aa ku heshiisaan idinkay idin gooni tahay. Shaqo kuma laha Soomaali Maxamed iyo qolkaana dib uguma soo noqon kartaan. Go'aankiina idinkaa iskale. Annaga adoo maqan go'aan waa gaari karnay, laakiin waxaan kuu raadinaynoo kuu keennay inta inaan gartaada cidna ku dhaafinin. Gabadhaada hadday dhimanaysa iyo hadday noolaanaysaba gacantaaday ku jirtaa, go'aankeedana adaa iskale. Adiga iyo gabadhaada ka heshiiya haddaa reerkaa ku noqonaysaan iyo haddii kaleba. Wiilkan wiilka adeerkiisa si qurux badan u hadlay, laakiin wax masuul ah oo Soomaali ka qaadayso ama qolka Oomaar lagaga qaadayo ama Nicimo Joker ka qaadayso ma jirto. Sabab dambe oo meeshaana u timaadaan ma taalo. Go'aanka gacanta Sug, sug, sug.
Ninkaan shalay soo ogaaday dhacasulayso, shalay soo ogaaday gabadha magaceeda.
Oomaar suganaa kuu qubaynaya. Sabab wax meeshaana ugu soo laabataan ma jirto. Ninkan
Lacagti 1300 ka hadal.
Lacagtii 1300 ee ninkaani uu gabadha ugu hanjabaya saacad walbo, hadda Oomaara tale loo dhiibaya meega, afkiisuu Oomaar kaga hadlayaa, hortiisuu kaga hadlayaa, Oomaara caddaynaayo wax walba, Oomaara kuu caddaynaayo. Gabadhaas cid xoolo u haysata male. Oomaaro, meega halkaa ka qaad nabadayna. Maxaa jira mud?
Waxaan idiin sheegayaa Nimca Jookarey.
Omarow, Omarow, soo agdhiga markaa socod.
Waayahay, sug. Nimca Jookarey, caawa haddii aan anigu intaan idinku horboodo in gabadhaa la celiyo uu Cali Aweys gabadhaa midi ku dhufto ama wax ku dhufto, berri mas-uuliyaddaas aniga aduu ma qaadi karno. Maraykan iyo Kanadaan joognaa. Gabar walaashay oo shaqaysataa tahay oo ganacsataa, dhibaato kuma gelin karo. Ninkaasna mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo. Gabadha hooyadeed caayey ay ku caddahay, halkaa gabadhii ka sheegtay uu dilay.
Lacagta 1300 ka hadal.
Uu yidhi xiska ku dhuftay. Waa qodob qodobkaas. Qodobka labaad, adeer macaan, anigu waxaan ahaa nin gabadha iyo wiilkaas caawiyey, walaalnimo Soomaaliyeed u caawiyey. Aniga igu ehel maaha, igu qabiil maaha. Nimca Joker waa gabar Soomaaliyeed oo iyaduna caawisay oo aqalkii ay isku arooseen u dhigtay. Ku ehel maaha, ku tol maaha, Soomaalinimaan u caawinaynay. Maantana haddii sheekadu ay dil gaadhay, annagu dil ma promote garayn karno, waanu ka laabannay. Arrinka kale oo ah lacagta gabadhaas sooryadeeda adiga lagu siiyey, ummad Soomaaliyeed baa bixisay. Cali Aweys ma lahan. Cali Aweys haddii gabadhaada ay kala tegahayaan, asagaa lagu leeyahay meherkeedii. Cali Aweys wuxuu xaq u leeyahay dukaanka ay Soomaali Maxamed u furtay. Gabadhaas iyo arooskeedii iyo lacagtii adiga lagu siiyo sooryada ahayd, Cali Aweys xaq uma lahan, kamana hadli karo. Gabadhaadana shilin lacaga kuma lahan, asagaa lagu leeyahay xaal iyo xumayn iyo dilkii uu dilay iyo feerku ku dhuftay iyo dharbaaxadu ku dhuftay. Gabar Soomaaliyeed oo inta lagu daray loo guuriyey, ausan shilin lacaga ka bixin oo Soomaali ay u guurisay, inuu dilo xaq uguma laha inuu lacag ugu hanjabo. Haddeer hortaada waxaan ka caddaynaynaa $1 inuusan ku lahayn Cali Aweys gabadhaada iyo adiga toonna.
Sax.
Beeldaajo, ku soco.
Horta aad baan islaamaya dhammaantiin inta dadka meesha saaran, inta hoos joogtaba, laba odana aad baan u salaamay. Horta gartaan muddo waa dhegeysanayay, cabaar muddo aan ugu jiray. Haddii annagu horta Omar baa horta arrintan waday. Omarna meesha ma joogo, Nimcana ma joogto, annaguna ma joogno, waa ka maqannahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa labada oday iyagu howl hawshooda hoos soo xaliyaanin oo garta ha galaan. Laba reer haddir meesha reerka hadda in la dumiyo, anigu horta taas niyow kuma faraxsanin. Marka waxaan dhihi lahaa hawshaas hoos u xalliya oo reerka isku celiya.
Beeldaajo, annaguba kuma faraxsanin. Waxaan ka hadlaynaa, Beeldaajo, annaguba kuma faraxsanin, laakiin mas-uuliyadda ma qaadi karno haddii la dilo berri
Absolute, ha, waa intaa ka hadlayba, waa intaa ka hadlay. Marka mas-uuliyadda labadooda si isku fahmaan weye labada oday, ma garata?
Annaga reerka dumiskiisa kama hadlayno.
Haddii gabadhaas Waa sidaa ka hadlay ba Cumarow dee, ma garatay? Omarow oo mataqaanaa dee mas-uuliyaddaas weeye, ma garatay? Marka mas-uuliyaddana dee waa labada odayba dee, labada oday iyagu say isku fahmaaniin haddii reerkaas isku haynayaanna waa meesha haddii
Ninkaan kale ninkaan kale gabadhu shalay soo ogaada magaceeda. Ninkaan ka saar.
Omaro ma qaataa, ma ku xigsadaa Beeldaajaha?
Marka
Ku xigsa, ha dhameeyo.
Marka anigu waxaan lahaa mataqaanaa laba oday iyagu mas-uuliyadda maadaama iyagu dee mataqaanaa la joogaaneen, iyagu mas-uuliyaddaas ha qaadaan oo mataqaanaa reerkaa isku celiyaan. Haddii kalena ay kala tegayaan si wanaagsan, gabadhaas ninkaasu ha ku furo, meherkeedana ha siiyo. Waxaaba khaladaba gabadhkaas si free lagu guuriyo inuu gacan u qaado. Anuu taasana baan ku dinaa, ma garatay? Gabadhna gacanta khalad weeye taasi.
Yaa hela Sanadkan gabar inaad yaa hela?
Waa inuu Waa inuu waaba nin fiican, waaba nasiib badanaa ninka ma ayadiisa u ducaysay gabadha freega ku helay si fiican nasiib buu leeyahay.
Yaa gabar Soomaaliyeed hela?
Xilligaan lagu jiro gabadh free lagugu daray, nasiib baa leedahay. Si daafud allow.
Omar.
Ninka yidhaahdo.
Abo, horta aada u mahadsan tahay, ma fahantay?
Haye.
Aada u mahadsan tahay horta, khayr Allah kusi Cabdiyow. Mas-uuliyadda ana dhankeyga ay tahay, awalba ana dhankeyga inay ahaataan oo ugu talagalay, ma fahantay? Mas-uuliyadda gabadha ani dhankeyga inay ahaato awalba ana intaasaa ugu talagalay, ma fahantay? Ilaahay ka mas-uula, anaa ka mas-uul ah, wax walba ay ahaato.
Shalaad magaceeda ogaatee, maxaa mas-uul ka noqotaa gabadha?
Horta Maxamed Deeqo, meeg uu kuu soo wareegaya, anaa kaa horreeyey.
Marka
Dahaboy, dhegaysoba.
Hal mar maqal. Hadda wax walba dhicin mo say u dhaceenna mala dhaho, wixii dhaceen way dhaceen. Hadda iyo daawo waxaa u baahanahay an xaaskaygina i aatid oo damba kale er dambe oo inaa liiga maqlin oo dhib dambe kuu geysanin. Ummadaasoo dhanna markhaati ay ka tahay oo 2000-na na fiirsanayso iyo 300 iyo aabbahaagana oo taagan yahay, dadka dhanna way joogaan. Taasaa balan iyo axdi kaaga qaadaa. Hadal xitaa damba kale maku dhahay, balan aa kaa qaado weligeyga iyo alaheyga yaa iyo inti hadda cimrigeyga inta ka dhiman. Daawo inaa haddaa meeshaan oo istaagtataa, maxaa u istaagtina maku dhahay, si nidaam xaaskeyga inaa unaqatid oo dambe kale aan ku dhibaateynin. Taas maraq iyo markhaati Ilaahay aan ka dhiganaa iyo ummaddan islaamkana daaweyso oo maarni dacwada tan ugu horeysa hadda lay soo gaartay.
Marka intaas jaanis aa leegu siiyo. Qaladkaan waa iga dhacay 114-ta kuraal naqda saa wada dhantiina. Adin daawo abbaa raal naqo, aabbo adina iga raal naqo. Balan iyo axdi waaye, balan iyo axdi waaye. Mar kale intan dambe kale dhib maleega maqlay, taas ballanaan ku qaadaa.
Gabarta qaada meega, adna hadal.
Mayde dhib kankoo kaweena imaana ani hay ma dhihi kari, sababtoo ah Alwees ani markuu xanaaqo wax oo isbedelaasi dhan dee ani Alwees ani
Muudka ka gal, gabadha yadaa hadlaysee, gal muudka waryaa.
Iga musiiba iyo afka dheer.
Akhiyaaraa lii dhex
Wiilkaaga cesho bilaa edabtee gabadha.
Daa edab lahayn oo anshax lahayn adiga gabadhaada.
Wallaahi bilaa waa isku duufaynaa labadeena sodoh. Muudka gal adi xataa muudka gal, wiilkaaga dadku rabaa inuu Dahaba hadal hooy.
Sheeko xumaa, muud gal. Ku soco ku soco, Dahaba hadal.
Mayde ninkan af akhyaaraa noo fadhiisay adeer mankiis dhan waxay dhaheen anag Alcuweys ma celi karni alaan ka bacdi dacwada zaa'id waay way socotaa. Daraadee waxaa laisku dagaalay gabadhan gurigoodan keena Alcuweys doo soo wato, anaka dhibkii ka imaado anaka ka mas-uul manihi. Adeerka wuxuu dhahay ani kow gabadha anoo aabeeda gacanta iga soo saaray oo dhahay hadda aabeedan isku celinaana Alcuweys alaan ka bacdi ma celi kari, dhib mii imaanaya. Askariyaalaa loo wacay, askariyaalaa loo keenay, ninkan waa orday. Ani ma heyay kari oo dhahay gabadhan halaan ka bacdi dhibkii soo imaad, ani ilmaa korsanooya, ilmaa ii joogaan, xabsi inta ka baxay inta ka yeel iyo marigoo dhahay gabadha aabeed halaana anakowna xishmeenooya dhahay aabeed gabadhan saa loo dili albaabka makusoo gelin halaanan xishmada ixtiraam oo anaga noo qab waayo halaan ka bacdi gabardadoo maku kortuma karni Alwees ani waa deey oo idhahay adeerkiisa an adeerkiisa aabihiisa la dhashti waay hooy isku aab waay kan asi hadda sheego.
Sug sug, hal mar ii kaadi. Markay saas dhacday kadib sootaa raacdo guriga ayeydiis la joogtay?
Maya, tan oo shali waay, shali oo ani kusoo baxay markoo
Oo shalay miya? Ah, okay.
Naciimo Joker ninkan dhakhtar gee
oo ani markoo ii deeyey.
Okay, hadda Eed Nimco mii maqashaa eedo?
haddaa rabtid guriga inuu dhaqdo. Isug wax yar Cali Cali Abees wax yar isug.
Hal mar Hal mar, hal mar aa dhex gala, hal mar, one second. Hadda waalid odayaalka dhanaa isku imaadeen foodada daawo dhankeed ma ka soconin, familkeey ka socdeen oo guri isku haysani. Hadda waa la dhameeyey moo arrinta ma la dhameynno. Maanta odayaalaa usoo socdeen daawo inay tagaan ee adooga soo raaligeliyaan.
Daraad way imaadeen.
Hadda maxaa saakidan waa isoo waceen.
Oryaalka daraad way Hadda daraad waa
Daraad iska dhaaf. Hadda odayaal maa ku imaadeen daraad? Waa maya, adoobaa lee ku keeni moo daraad.
Waa way imaadeen.
Ma odayaal baa qaba gabadha mise adaa qabtid?
Dhegeyso. Hal mar, maya, dhegeyso, macnaha haddii ilma oo isku dhacaan hal mar isug eednimaco, hal mar imaqal.
Ma ogi joojiniyo.
Ku maqlaa.
Odayaasha daraad gurigood odayaal ma tegin moo? Adeerkii asle babaxay moo hadda odayaal.
Hal mar reerkaana la hadlaa Cali Awees.
Gala.
Cali Awees, muud ma ii geli kartaa? Reerkaana la hadlaa hal mare. Mii maqlee Dahabo?
Haa, waa ku maqlaa.
Xaalmarin reerkiina haddii la siiyo, hooyada iyo aabbaha iyo adiga, lacag xaalmarin haddii laydin siiyo ka war?
An Alwees nafteeda maku aamin karaan idhooya
In Ilaahay ka baqno, Ilaahay ka cabsi.
Ana xitaa ma aha daawo.
Gabadha waxay ku tiri nafteyda kuma aamini karo.
Abbaay dee maykayga anaa iskale markaaga weydiiso su'aalahaaga idaaya.
Eeday lacagtaan
Adeerkeygaa la wareegay.
Eedda macaan idaade.
Haye eedda, haye.
Eedda maanta dhan
May maqlee Dahabo?
Alla cabsiyaa dareemooyaa.
War heedha, maxaa la qaylinaysaa hadda? Waaba waalantaa, waaba runay. Wah, may maqlaysaa Dahabo?
Haa.
Xaalmarin haddii laydin siiyo, aabbaha iyo hooyadaa la xaal mariyo, madaxa laga taabto, lacag xaalmarin la siiyo, reerka dhan la dejiyo, adiga ninkaaga ma u laabanaya?
Maba ku aamin karaa ku dhahay, nafteeda ma rabi an ninkan maxaas oo abalahaa.
Fiiri.
Oday lacag markuu Wacalaykum assalaam.
Salaamu calaykum. Horta aniga reer inaan dumini diyaar ma unihi, kow dheh.
Haye.
Ma i maqashaa?
Dee adiga wax ma ogid, nacas ulays muud iska gal. Haye.
Horta nin oo aniga kawaan leeyaan ahay, xoolaan qalaa. Ma fahanti?
Haye. Waa gartay.
Hilibaan gadaa.
Haye.
Hilibaan gadaa, ma maqashe?
Haye.
Miisaan fadhiyaa.
Waa ogahay, suuqaa ka shaqaysaa.
Haa, ma aho?
Mhm.
Cali Awees warkiisa gaaban.
Omar oo adiga adiga la sii hadal wax yara taleefon ay soo galo.
Adeerkiisa oo aabba
Omar la hadal yaa adeer.
Adeer, waxay ku tiri Nimco, haddii lacag xaalmarina la idin siiyo oo laydin xaal mariyo oo reerkii ay xaalmarin keenaan oo lasoo gogol fariisto, Gabadhii ma u celinaysaa ninkaas oo reerkii ma ku aaminaysaa oo ma dhaqanayaabay ku tiri?
Ninkan reerkan waa lagu celinaa. Sababtee loogu celinaa mataqaan? Waxaa loogu celinaa adeerkiisa asiga aabbihiisa la dhashtay haddii horteyda imaado, gurigayga imaado iyo dadkii shalay soo raadiyeen oo horteyda imaadaan, Cali Awees adeerkiisaan gabadhii gacanta aan ka saaraa. Ma
Haddii lacagta xaalmarintaa la keeno.
Lacag mu ku dhihin ani, idhegayso horta. Aan lacag mu ku dhihin. Waxaan ku dhahay haddii gabadha aan siinaayaan ku dhahay Cali Awees aan ku naqaayo oo gurigayga ka baxayso, adeerkii shalay asiga oo daraad asiga ou tumi. Ma fahanti? Asigaw ii keenaa, gurigaygaw keenaa, akhyaartiisaw keenaa oo adeerkaasoo la socdo.
Haye.
Ma fahanti? Adeerkii aan gabadhaan dahaba gacanteeda midig aan ka saaraa.
Waa ku daraysaa.
Asaan la xisaab Awees ma la xisaabtamaayo.
Waa ku daraysaa.
Ya haa, waa ku daraa.
Okay, waa arrin wanaagsan.
Waa ku daraa.
Nimco
Adeerkiis waa inaa ii keenaa.
Cabdiyow, intaas
Adeerkan miyaa kan miyaa?
This is all about business, my friend.
Maya.
Horaan u fahmay ani, mar horaan fahmay sheekada.
Maya.
Intaas le maarta mise wax kala artaa?
Intaasaan rabaa, adi ma aha, ninkaas kale waay.
Abaabo, dhegeyso, abaabo Cumar, adeer Cumar, ninka la dhahaya Cabdi, ninka la dhahayo Cumar Kuus.
Cabdi Cumar. Haa, dadkii imaadeen dhammaan.
Dadka shalay, dhegeyso, dadka shalay wax kuu keenay adna waxa aad siisay ka badan maartaa?
Maya.
Okay, anaa iga taqaanaa.
Ka badan ma rabo inay ii imaadaan, aan isla hadalno, gabadhina hal qof aan gacanta aniga aan ogahay aan ka saaro.
Anaa iga taqaanaa, anaa iga taqaana, dadkaas anaa ku keenay, anaa iga taqaanaa. Maxaa kale?
Confirm waay, anaa iga taqaanaa dahaba inaan gurigeeda geeyo.
Aadi dadkaas ani inaan ku keeno oo gogoshaada aan soo fadhiisay anaa iga taqaana. Aadi weji walba wax walba ay qaadato anaa iga taqaanaa intaas.
Okay.
Bes
Hal su'aal odayga ma weydiin karaa? Hal su'aal, Omaarow.
Ah.
Waa i weydiin kartaa.
Gabarta aabbaheed, adeerow, waxa ku weydiinaa hal su'aala. Gabadhaadi gadaashaaday ku jirtaa, hortaada iyadoo fadhisay waxay ku tiri ninkan ma isku aamini kari. Waa maxay? War sug, sug, sug. Waa maxay sababta gabadhaada aad leedahay waa ugu celinaa reerkan, iyadii oo ku dhehayso naftayda ninkan kuma aamini karo? Maxay tahay sababtaas? Bal noo sheeg.
Maya, ada dulmi Ilaa iyo hadda dulmi laga
Sababtaas jecelahay.
Dulmilaynina muudka gal, muudka gal. Adi adeer waxba laguguma aaminayo, adi muudka ka gal.
Maxaa kaa qaldaada? Bismillahi
Muudka gal, muudka gal. Gabadha shalay ciddii laga guursadaa nahay, muudka gal.
Wax muud laga galab ada ma sheegoy sidee?
War muudka gal, annaga afkeena ma qaban kartide naagaha.
Islaan dulmiley ah waaye, Maxamed Deeqo.
Gal muudka.
Dulmiley waa.
Gal waryaa, waxaas adaa ka shaqeeya, ka war dhibaatadaas dhan.
Beri Tan adoo kale ay kugu imaanay, tan oo kale beri kugu imaanayso.
Fiiri Caliow, muudka gal. Cali Aweys adeerkiis, muudka gal. Odagaana la hadlooyaa, baro sida dadka loo dhegaysto. Muudka gal.
Bar muslim waa isku shafeecayo koodha.
Adiga muudka gal, balaayi shafeeca maxaa waay ninkan dadka qasbaayo? Muudka gal noo.
Anna mayga igu xiji.
Maxaa waay odagan shaydaanka ah?
Abaayo.
Naga gal muudka.
Nacas u leysa ani igu xiji.
Shaydaan kale, adaa shaydaan kale.
Muudka gal, odagaana rabaa inaan la hadlee, muudka gal.
Warka waa dhammaad, waa soo celinaysaa.
Adiga muudka naga gal. Omarow, ninkan muudka gal dhanoo, maxaa qaldan?
Ani adoo waa dhamaysanay, ada warka dib noogu
Dankii ugu dambeeyaa lagu siinaa.
Annaga odaygaana la sheekaysanaynaa, odaygaana adiga muudka gal, waa dhammaysateene.
Dardaarankii ugu dambeeya.
في نعس reerkaa waa dhamaystay, maxaa u jeceshahay inaa burbursid marka?
Waa dhammaysateen. Muudka gala walaal, wax yar sug.
Ani iyo ninkaan waa dhamaysanay.
Waraa dadkan inaa lillahi walaalayaal, jiir jiir baa qiilooyaa nimanka, maxaa ka qaldan?
Beeldaajiye, Beeldaajiye la hadal.
Omaro.
Nacas ulaysa waa feminist wey.
Muddaa gale.
Maya.
Muddaa gale.
Omaro, Omar.
Omaro, ninkan waxaa u sheegtaa wiilka dhalay.
Omar aaway.
Muudka galdhe, odayga gabadha dhalay.
Omar aaway.
Nacas ulaysto. Odayga aabbaha shifa shifu rabaa inuu qaato gabadha
Abo gabadha ayada dulmi
Odaygaan rabaa su-aasha inaa weydiiyo, muudka ma ii
raalli ahayn uu rabaa inuu celiyo.
Waa isla hadalnay, inaan balanna besaa noo dhiman, inaan aan ballanna maalin hebel aan ku imaan.
gashaan? Waa ballamaysaane.
Odaygaa lala hadlaa.
Waa ballamaysaan, gabadha aabaheedaan la hadlaynaaye, adiga muudka noo gal.
Haa, gal muudka adiga.
Dulmeedka talinaysaye.
Adiga aniga inta Waa waray Kuwaan waa dadkii oo dadka u qiyaasaya nafta.
Dulmi maa, waa dardaarmaynaa. Waa la dardaarmaa.
Muudka gal, odaygaanaan la hadlaayaaye. Wah, maxaa qaldan? Omaro, ninkaan muudka galdhe, odaygaanaan la hadlaya, su-aalaan weydiiyey adeere. Adeer, waxaa noo sheegtaa waa maxay sababta gabadhaadi oo ku dhahaysa naftayda kuma aamini karo aa u celinaysid?
Cabdiyo, hal mar ila hadal. Cabdiyo, hal mar ila hadal.
Maxay tahay?
Cabdi, hal mar ilaa hadal.
Warheedha moodareedkana saara mamuudka geliya odayga, maxaa qaldan?
Marka xaafadka soo baxay ujeedaa suuqan kugu imaanaa.
Adiga Muud iska gal ee nacas.
Maxaa kale?
Odaygaana rabaa gabadhiisa sababta u gacan dhaaf inaa ogaado.
Cabdiyow.
Meesha taalla Niciima abaay waa su'aal meesha taalla waay.
Haa.
Cabdi.
Gabadha adoo dhehaysa ma dareemayo meeshaas
Cabdi.
Labada nin ha isla hadlaan muudka gala.
naftaydan kala baqayaa.
Xaafadka soo baxday.
Maya, oday reerkan waxbay boobayaa, Niciimo.
Maxaa dhahday?
Fiiri, labada oday hay siiyeen haba lameena.
Labada oday hadday heshiiyaan iyaka u taal, laakiin laakiin gabadha la khasbooyo.
Muud gala, adiga
Aniga alxamdulilah mas-uuliyadda hadday iga wareegto.
Xaafadka ka soo baxdaan ku dhahay suuqa hadduu Ilaahay gaarsiiyo
Cumar hadda masuud laba oday baa taalaa, laba oday baa heshiinaya, muud galaga.
Salaamu calaykum, maxaa loo daraa?
Calaykum asalaam.
Ani kow ii sheeg adi wiilkan ani wanaaga isku barani oo maar ani asin waa isbarani, asaa wax walba ku dhex jiri, asaa mas'uulad saarnayd. An oo maar bado oo mas'uulada ka baxay oo marow dhoo an oo maar bado ku baxay, anina maku jiri oo maaran kasaay, anina maku jiri ninkan marawi. Ana marawi qasab ma dhacayo.
Okay, eedna maco waa eedna maco ana waa kasii baxaa marka eedna eedna maco ana waa kasii baxay marka waa baxay ani.
Ay waa gabarta muudka ka ka geliya gabarta muudka ninka. Bax.
Bax, bax, hadda bax.
Ku soco habar yar, maxaa dhahday Dahabo? Yaa
Qasab ma jiro, ani ninkan inaa isdileen anaab og, ani ninkan marawi, habeen marawi, maalin marawi, qasab ma jiro. Ani waa i xakaariyey Alwees, dadkan aabey hooyaday dhibkeyga ma ogyihiin, anaa dareemo xanuunkeyga iyaga markaan u sheeg kale waay, laakiin xanuunkeyga anaa og ani.
Waa maxay aabbaha sababtoo hadda u yiri gabadha ninka waa ku celinaa? Waa maxay? Weydi maa weydiisa aabbaha adi?
Aabee asin waxaa la isdhooyaa jeceela isku racaynaya dhoo kale aabbahaa naga fureel dhihine wanaajilo isdhooyaa maayin qof gabadhiis dhib u rabo ma jirto.
Biri jaceylka aabbaha muxuu taraa adi haddaa dhimatid? Weydii noo aabbaha, maxaa jira?
Gabadh iyo aabeeda iska horgeenaysaa marka.
Ana afulaysa waa feminist caadi.
Maya dee waa su-aasha meesha taalo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Afulaysa waa feminist caadi.
Waraan aqlisu caadi maaha qoftani.
Taraa biri.
Maya, fiiri, aabaheedaaba jooga gabadhani, maxaa ninka
Gabadha aabaheed Afrikuu joogaa, Niciim Jokeraana lacag sanka ka marmarisay oo cunto
Maya,
War Maya, aniga lacagta waxaa ugu sheegay waxbaan baarayay.
maqashiisay. Odayga gabadhiisa la baxsanaya, Niciimaa lacag sanka ka marmarisay.
Maya, aniga waxbaan baarayay, waxbaan baarayay, ma fahamtid?
Eedda macaan. Hay baaritaankii hadda dhiiqa dhexgelisa ka waran
Baaritaankii waa kaas.
Hadda adiga maxaa hadda aabbaha la dagaal maxaa ka wadaa marka hadda adiga?
Maya, aabbaha weydii macnaha eed fiiri, haddii adiga aad dhimatid jaceyl muxuu taraa? Aabbaha weydii.
Maaba loo dhiiba kaamirada, asaga ha hadle.
Su'aashaas ayaa muhiim ah.
Diinta dhagaysta hal mar. Diinta Islaamka waxay sheegaysaa laba qof oo fidna dhex taalla markaa dhex imaatid inaad marka hore sulux ku daydid, marka labaad sulux ku daydid, marka saddexaad sulux ku daydid, special hadday wixii guri yihiin ama waalid isdhalay, ilmo iyo hooyadood isdhalay, ama ninay naag isqaba. Markii saddex mar markii suluxaas uu socon waayo kadib uu furiinka imaanaya. Niyow, Ilaahay ka baqa niyahow.
Gabadhan faamiligeeda guur iskuma hayaan.
Naciimoy, hal mid ma ku dara ilma adeerayaal, hal mid ma ku dara idinkoo raalliya?
Daraa.
Xalka ugu dambeeya oo aan is oran lahaa aniga tala ahaantayda waxaa waaye.
Ma afaadlo Shiikhaa tahay ee gabar hooyadeed la caayay diinta maxay ka qabtaa?
Labadan qofba anaa aqaan, waa fidno nacas ulaysii batuulaha waraysan.
والله العظيم بطل عادي ما
Nimca Nimca Jokeray.
Wallaahi bilaahi eedo macaanay anaga.
Batuulo meegiiga
Dadkan meeqa
والله waa nar wey, caadi maaha labadan.
Guryo badanay soo dumiyeen.
Adkaatay Niciimoy eed macaan haddaan duminayna adaa noogu sokeeyo kaa dumin
Meegii waa iga qaadateen.
Anigaan ila hadlaay, anigaa ila hadlaay, 7 beri afduubteena meel igu haysteen.
lahayne.
Ilma adeerayaalow, Kelmadda aan dhamaysto.
Okay, hal mar, hal mar muud gal.
Anigu xalka ugu dhow, gabar sura abti muudka gal, xalka ugu dhow waxaan odhan lahaa Duqcabdi, maadaama gabadhii ay safe dareemayn, aabbana uu yahay oo mas-uul uu yahay, qofka dhibta soo arkayna iyada ay tahay, xalka ugu dhow oo aan isleeyahay waa kugu dhex jiraa waxaa weeye isagu ma isku hayn karaa? Isaga ma dhihi karaa gabadhayda saysan gaarin, wiilkaana aanan dulmi uga gelin, qoyskaasna ay u dhaqmaan?
Kiraan degan wuu yidhi walaal.
Guri Muxuu yidhi?
Guri kiraan deganahay. Qolna carruurtaa seexato.
Midka ka soo horjeedu u kirayn karaa, haa, midka ka soo horjeedu u kirayn karaa.
Marka
Haddaba soo kira ma degana Cali Aweysiyo, haddaba soo kira maa $20 duqday hadda la joogaan sooma iyadooda.
$20 may, hadda free waa guriga ayadiis.
Haa, laakiin de ina adeeray caqli ma ahan ninka adeerka ahaa Maxamed Deeq.
Fiiri Afudaadlow, afudaadlow hadda markuu
In adeer beeldaaja aan dhameeyo, in adeer aan dhameeyo.
ugu dar.
Maxamed Deeq hadda markuu hadlayey qof mas-uula sidii uma hadlin. Wuxuu dhahay doraadaan magaceeda bartay. Duquna wuxuu sheegay 2 bilood gabadha in gawda lagu hayay. War ilmaad reelo, caqli aynu wixii ku darno annaga ruuxayagu waxaan hadday gabadhan iyo wiilkan kiiskoodu naga fog yahay si kaley noo saamayn karaan.
Ha la isku dhaqo ma xumo eh.
Alla Xataa xag alle xataa noo saameyn doonaa.
Dahabo.
Xag alle noo saamayn karaan, ha la isku dhaqo ma xuma, laakiin gabadhii haddayba leedahay fiir baa meesha jira, warar maadeerayaalo
Dahaboy.
Niyo aniga Kelmadda furiin la dhaho afkayga waa ka ilaaliyaa.
berri.
Guri inuu dumana ma jecli. Wixii ku dhiiranayo meeshaan saaranna fasaxay u qabaan, muudaa idinka galaa, laakiin ani marnaba raalli kamiya. Waxaa aaminsanahay qofka for better for worse yaa aaminsanahay. Gabadhan iyo wiilkan way isqabaan, guur xalaalay isku guursadeen. Maanta haddii xal aan geli karno
Meeshay meeshay ku tiri waa igu dhuftay ma xasuusataa, Niciimo?
Walaalay, dee wax walba haddii loo fiirfiirsado, dee wixii waxay noqonaysaa mindi mindi ku taagay noqonaysaa. Wixii aniga reerka wiil iyo gabar yaryar oo isguursaday waaye.
Maya hadda reerkii waa ka fekeraya, wiilkii waa ka fekeraya, laakiin gabadha safetygeeda ma ka fekertay?
Hadda gabadha sooniga ka fekerayo kuleh gabadhan iyo wiilkan, gabadhan mustaqbalkeeda 2 bilood teeda kale qof laguma naco walaal, runtaa isku sheegaynaa.
Nimco,
2
Way soo wada
hal mar
bilood lix jeer dilaya.
guursaneen.
2 bilood oo feer iyo haraanti kugu socoto say u
Hal mar mayga isiiya.
Hadda gabadha markii hore aysan rabin Markii hore aysan rabin oo qiyaamo u gashay marka oo arooskii
nacayeen feer iyo haraanti ku socotee.
Okay, hal mar mayga isiiya.
Mayde khayaani waxaas ma jiraan. An khayaani dangallaa kuwa marka way dhuftiyaanba soo ordi lahaa warka saasa u gadini waa kan.
Hal mar.
Abdooma dhibkeyga ani waa sheegtay dee, maxaa sanka malii dilaa hadaa lii dilayaa igu masuulay asi.
Maya. Maya, u kaadi, hal mar baan rabaa inaan kula hadlo. May maqle?
Marwi dhoosa marka hore khayaanay ku gashay dhoosa maxaa waay khayaanadan ku galaya?
Okay, Dahabo. Dahabo. Dahabo, may maqle? Dahabo.
Dilitaan maan ku sabraa inteeda waa taas, dilitaan maan ku sabraa ani.
Dahabo, imaqal.
Hay.
Dahabo.
Ah.
Dahaboy, aniga reerkaaga inaad dhisato waan jeclaa, gurigaaga inaad haysato waan jeclaa, laakiin aniga waddan sharcilaan joogaa. Haddii aan mas-uuliyaddiinna iyo hawshiinna kusii dhex jiro, berri ka maalin hadday wax ku gaaraan, aniga ma doonayo in la ii qabsado oo dembi isoo galo. Ma doonayo xaqaaga meel lagu gelaya inaan kuu horseedo. Ma doonayo dhibaato kastoo ku soo gaari lahayd maanta inaan aniga idhaahdo shafka intaan u garaacdo gabadhaa yartaa hala celiyo intaan dhaho, berri ka maalin ani dartay adoo ani ixtiraamaya inay wax kusoo gaaraan ma doonayo.
Omaro Su-aasha lacagta odaga weydiiso, adiga ima dhihin.
Haa.
Su-aashaas waxaa ii soo dhiibay Omar Barbar nacas ulaysoy, ma fahamti?
Waxaan kuu iri waxaan kuu Dhegeyso.
Dhiiqaa gabadha inteed geliseen odaga
Maya, asaa igu dhahay weydii, igu dhahay Omar intuu soo wacay.
Dhegeyso. Dhegeyso Dahaboy, aabbahaa markii uu Cali Aweys kugu dareeyey wuu diiday in lagugu daro ilaa $1,300 loo tiriyo. Wuu diiday aabbahaa in lagugu daro Cali Aweys $1,300 oo aan la siin. Nimca Joker way ogeyd, gabar baa bixisay qolka saarnayd oo tiri gadaal baa lagaaga aruurinayaa. Dadkoo dhanna markhaati bay ka ahaayeen. Hadda right now aabbahaa markii la yiri haddii lacag la bixiyo oo xaal baa la bixinayaa la yidhaahdo oo lacag la idiin keeno, ma ogoshahay? Taleefonka wuu kaa dafay, wuxuu yidhi haa, gabadhan waa la celinayaa.
Wuu ka dafay haa.
Mayde aabee.
Dhegeyso. Dhegeyso maya.
Lacagta mu dhihin, akhyaarnimada loo dhahay lacag ma aabe.
Maya. Dhegeyso. Dhegeyso, markii hore akhyaarnimada aabbaha waa diiday. Aabbaha markii hore akhyaarnimada wuu diiday, haddana wuu imaqlayaa. Aniga qofna anigu ma Fiiri, qofna anigu ma u daba dhaqo.
Mayde aabe. Aabe lacag maba qaadan karo bes oo qaadana.
Qof Maya, dhegeyso abbaay, aniga fiiri.
Qofka wax dhaqoos animo.
Abbaa, dhegeyso, aniga qofna uma daba dhaqo, qofna uma hiiliyo, qofna anigu wuxuusan qabin ma saaro. Wiilkaa Aweysa wuu kaa khaldan yahay, wuu ku dilay, xaqna uma laha inuu ku dilo. Laakiin aabbaha markii hore odayga gartag wuu ku taagtaagay, hadalka wuu ku taagtaagay. Markii ay Nimca Jookar tiri haddii lacag la bixiyo ma noqonaysaa, aabbaha taleefonku kaa dafay, ninka waan laabaanahay oo hilibka qala, gabadhaan iyo wiilkaana ma raba inaan kala furuu yiri. Markii horena dhabarku ku marsaday, wuxuu yiri gabadhayda aniga ku celin maayo meeshaas.
Dumiye ma rabo igu yiri haa.
Markii dambena reer ma duminayuu yiri. Marka aabbaha iyo Cali Aweys iyo adeerkiis iyo waxaasoo dhan waxaa ka weyn adiga rabitaankaagaa ka weyn. Haddaadan rabin ninkaa iyo haddaad rabto, aday kugu xiranta. Naag ninay rabto Bes gurigiina joog.
Ani ma rabo ani Alwiis. Bise.
Meel ma joogtaa?
Waxaa ku weydiiyey.
Haa, waa jooga hadda. Sawirka oo la digti ma arkaysi warkaas anaa go'aan gaaraya, iska dhaafo dhuudhuud waa u jaray lifeka. Maxaa asi xarash oo igu dhiga ana idilaa ma oho.
Wuxuu ku dili kara male. Wuxuu kugu samayn karana male, idabdarrana kulama soo aadi karo.
Nimca aawe.
Dowladda iyo sharcigabaa u dhiibaysaa hadduu afaarahaaga galo.
An adoon naqdo lemo markaas malis dhahayo dowlad ii
Guriga hooyadaa joog, hooyadaa bariiska la cun.
Hooyadaa bariiska la cun, wax kaa qasan ma taleefonna Nimca Joker baa kuu gaday.
Hadda lacagtaadi Soo kuuma soo qaado, taleefonkaaga ma laguu keenino?
Haa.
Lacagtii inta kale balansiga ma laguu keeno mise waa taleefonaa lagugu soo wada gada lacagtii?
Telefoona lagu soo wada galay ee 17.
Itus Taleefonka laguu soo gada arkay.
Jaajiro ku jira.
Hay, jaajarka ha ku dhaadhaafin yaa, wuu kaa halaabaye. Hay.
Nimca Jokerna telefoon hal telefoon bay hal telefoon bay gaday, telefoonkeedii maanta oo dhan in la tusay rabta.
Lambarkaaga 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 luuqa luuqa iigu soo dir lambarkaaga.
Maanta oo dhan in la tusay rabtaa, hal telefoon bay gaday.
WhatsApp soo ma lihid? Sariirtan gadayba laga soo dhaqaaqi, iga aamus dhul kula xaqiyo.
Sariirta waa jaban tahay.
Muraayadaa jabanaa layiri, sariirtoo dhan ma jabnay, ha iga nixin. War hadda sariirta hadda reerkan waxaa isdhahay ilmahooda aragay, wallaahi khasaara
Fiiri adeer aawe, adeer Cabdi aawe?
Waay kana.
Adeer, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Adeerow gacliyow, gabadhaada lacag ha dhaafsiisan. Anaka oo gabdho Soomaaliyeed oo meesha ku jirno oo anigu aan ugu horeeyo baa ku siineynaa wax alaaliya waxaa u baahan tahay. Gabadhaada ha dhaafsiisan lacag. Gabadhaada ka feker, nin dilaya ha ku celinin.
Dhegeysa horta.
Haye.
Horta dhegeysa, aniga dad muslim aan ahay, ma ogtahay?
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Aan qof diin ku dhashtay aan ahay, qof shaqaysanooyaan ahay, ma fahanti?
Sax.
Qof lacag tuutuuqsado mise qof lacag oo raaraadiye ma ii, anaaba shaqaysanooyo. Ma fahanti?
Alxamdulilah. Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Waxaan is leeyahay macnaha ayadana gabar yar waaye, maadaama oo is jecelaayeen oo jecelna isku guursadeen, oo naftirkeygaba aan u diidaay, naftirkeyga oo adi aan ahay aan u diidaay, oo habarta igu tiri jeceelkooda u tixgeli, dadkan waa isjecel yihiin ay i tiri, aan u damqadiyo kulley adna waa ku soo mariye, jeceelka hasita ku naqanin aan isdhahay mooye, anigaba raalli kuma ahayn inaan aan ku daro Ali Awees.
Waa fahmi karnaa adeer, adaa meesha jooga, adaa qof weyna, adaa waalida.
Haddana qof oo lacag oo raadinayo mise lacag oo rabo ani ma ihi. Ma fahante?
Waa ku fahmay.
Mise lacag doon aho xalaasheedaan shaqaysanooya, kirideydaan iska baxsanooya, meesheyda aan deganahay kirideydaan iska baxsanooya.
Baaraka Allah.
Wax iga maqan Dhibsanaanba jirin kowdhe marka dadka oo mooyin mise dadka oo niyadooda ay u qabaan in aan lacag raadinayo mise in
Allah Allah ku barakeeyo. Okay, isug marka wax yar.
Adeer.
lacag la isoo diro mise
Niciima, isug habarare, please.
Maya, aniga hadda taleefon adeer Taleefon aa igu soo dhacay kowdhi.
Habare, isug please macaanta. Hadda Niciima, wax yar isug.
Maya, hadda taleefon aa igu soo dhacay, xalanba soo helay, maa sugtid? Kolley dadkan batuule waa kala fogeynaysiin, asxaan kala moodiin.
Ma kala fogeynayo ani adeer, waxaan rabaa inaan si sincere uga hadlo.
Adeer, gurigaaga Gurigaa degan tahay qol ma ka banaanya kiraa?
Maya.
Qol annagaa kireynayno, bil kastana annagaa bixinayna kirada.
Qol ma ii banaana. Mana jirto kowdhe.
Bil kasta kirada haddaan bixiyo, guri kuu dhow ma la helaa oo adiga kugu dhegan?
Maya, xaafadda qaxaa ka buuxo, tuulooyinkaa laga soo qaxay.
Hadda qol ma u helay wiilkan iyo gabadhan?
Dagaalkii
Aniga bil kasta $40 anaa soo diraya.
Maya, aan ma u heli kari, ayaga le waay mooye, aan ma u heli kari.
Fiiri adeer, adeer maqal.
Maya, meel kale, meel adi kaa fog ma rabna marka iska dhaaf.
Habaree, wax yar ma isugtid horta.
Maya.
Haye, ku soco waayahe, bal reerkan adiga wax maslaxad un ku hadal, ku soco.
Ee gurigooda haddii la geeyo markaas Aweysaa la gumaysanayaaye.
Maslaxadaan ku hadlaya, isug. Ya.
Aweysaa la gumaysanaya haddii gurigan la geeyana.
Hala gumaysto.
Abeesee loo gumaysana?
Qof gumaysanaysa.
Qof la gumaysanayo ma jiro. Abees nin waaye, maxaa laga gumaysanaya?
Qof la gumaysanaayo ma jirto, qof sanka laga duraayana ma jirto, qof waliba waa shaqaysanayaa.
Adeer fiiri, adeer Cabdiow, adiga maxay kula tahay?
Laxafkiisa
Adiga aabbaa tahay, nin weyn baa tahay, adaa guur iyo nooga khibrad badan iyo reer dhaqow. Maxay adiga kula tahay wiilkan iyo gabadhan situationkooda? Maxay hadda last adi maxaa ku fikiraysaa?
Waxaan ku fikrooyaa hadda oo fikradeyna ay ku jirto adeerkiisa asiga oo dhalay, adeerkiisa asiga haddii ii yimaado warkeyna waa ku celcelinooyaa.
Haye.
Ma fahanti?
Okay.
Gabadheeda isiga inaan asiga in gacanta aan ka saaro, aan guri inaan dumiyo diyaar uma ihi.
Marxaba, annagana waa kula qaadanay adeer, isku celi marka reerka.
Halkaadi Batuulo, Batuulo, halkaa in adeer ma ka qaataa Batuulo halkaa?
Ah, go ahead.
Ka qaad.
Horta adeero Cabdi, wax ma kuu sheegaa?
Aweesaa requestiga saaran Cali Awees oo
May Cali Aweys.
Muxuu soo noqnoqonayaa?
Cali Aweys waa u degayaay. Waa loo degayaay, kelmad ma dhaha. Horta odaygaas kale Maxamed Deeq, horta anigu waxaan ka dareemayay fudayd badan iyo caro.
Ninka nacasulayso banaanka ukaadi, ukaadi adeer, ukaadi arbal, ukaadi adeer, adeer bal ukaadi. Ninka nacasulayso halkaa iska fadhida u dulqaadan la oo naga aamus qaylinaya. Horta Dahabana anigu inuusan mas-uul kana, qofka mas-uulka waa inuu degan yahay, xataa haddii lagu xadgudbayoba oo xadgudub xataa loola yimaado, ileen mas-uuliyad qofka lagu qaadaya naftiisuusan dulqaad u lahayn. Anigu wax laysu qariya ma laha. Adeerkii waa ka dareen, waa istuura, adeeraan soo diraa. War meeshaan adeer ma taal. Gabadhaan adaa shalay lagugu xurmeeyey, ummadda Soomaaliyeed adeer wax kugu tartay, reer wada ordayaan u jeedaa kow dhaha. Marka bal intaad dib isugu noqotaan.
Nin odayaa tahay, nin odayaa tahay, nabadoonnimo u hadal.
Hadda wuxuu usoo noqday
Waa soo dhaweeye.
Cali Aweys kaamirada furo.
afartankii doolar oo Naciimo hadda ballan qaaday buu usoo noqday oo maaragtay bil walba ay Naciimo ballan qaaday.
Maya, ii kaadi. Aniga markii horeba Niciimoy waan ka hadlay, waxaan Ii kaadi, orbal Cali, arbal adeero u kaadiba, war Cali orgiyo u kaadi, u kaadi Cali u
Naqani ani.
War heedha Caayina wiilka dee, orgigiina ma naqaanay.
kaadi. Ar shaydaan baa iga keenay. Cali u Cali oo bal u kaadi, bal war bal muudka gal. Horta anigu markii horeba odayga guri agtiisa ha loo kireeyo waa soo jeediye tala ah, laakiin waxaan ka hadlayaa Niciimoy marka la wada hadlayo oo weliba qof mas-uuliyaddii la qaadayo. Maxamed Deeq anigu waa fiiriyey, wuu xanaaqayaa. Haddaay waa ujeeda, ma shaydaanaa tahay, kanaa tahay. War qofkaan fikir unbuu hadlaye, qofkaan waxna ma kala diri karo, waxna iskuma dari karo, maba uu arkaba.
Idinkuu idinka arkay nimanka Majeerteen ka arkay inuu hortiina igu farabaxsado oo igu dilo.
Dee u kaadi hadda waa ogahay, u kaadi annagaa hadda u sheegayna Dahabana.
Waa lagu garaacaa islaan wareegayso suuraad.
Ninkaas Dahabana ciddaa mas-uul uga dhigayso adiga gabadhaada hadda aday kula joogtaa, gurigaagay joogtaa, iyadoo ilka buqsan tahayna waa kuu timid. Haddaa la xaalaysona wixii wanaag ah cid kuu diidan ma lahan, laakiin waxaa meesha taalla, war waxaan day waxa ka fogna day. Cali waa jooga, Cali Aweys hadduu u tagaayo oo uu adigana ku madax qaadayo oo reerkii ka mid noqonayo oo ma aragta xabsi xalaalayn loo dirayo oo la barayo siduu gabadha ula dhaqmi lahaa. Xataa sheekooyin aan maqlayo hadda qolkan gabadhu fasaxba ma qaadan kartuu taagan yahay Cali, ma rati qooqan buu taaliishiisa cabay. Waa in la dejiyaa, wax loo sheegaa, maba xataa fasax ma weekend ma geli kartuuba taagan yahay.
U sheeg afartanka doolar ee bil walba Naciimo Joker ballan qaaday dhakhtara ku geyso dhanka madaxa laga soo baaro madaxuu leeyahay.
Waa Cali u kaadi, Cali u kaadi. War Cali u kaadi, Cali u kaadi, waxbaa kuu raadinaynaa, u kaadi.